Ganacsigaan oo dhan aa arkaysaan oo bulaale, jawaankii aniga layga xado ka bilowday. Nin baa magaalo tuuluu xoogaa ganacsada ka ah. Marka waxaan rabaa inaan u sheego oo aan Doctor Cabdikariin, guddoomiyaha hadda, asaga meesha uu maraayo waa ujeediin. Jaamacaddan uu hadda ka taliyo meesha ay marayso waa ujeediin. Marka wuu ila kaftamay maalin dhaweedo, sheeke aan hadda kor uga sheekeeyo uu soo xasuusiyey markuu i casuumaya hadda. Marka sheekadii aan idinkugu celiyaa, nin saaxiibkaya aniga marka sheekada ii sheegay oo la yidhaha Daahir Maxamuud Geelle. Marka wuxuu dhihi jiray, nin baa magaalo tuuluu xoogaa ganacsada ka ah. Marka habeenkii dambaa jawaan sokora laga xaday. Waa iska joogi jiray, shibuu ka yidhi xoogaa, ninkii waa faqriyey. Marka magaaladii waa weynaatay, ganacsigeedii waa batay. Markuu magaaladii soo dhex maray suuqeedii, wuxuu leeyahay, jawaankii aniga layga xadaa ganacsigaan oo dhan ka bilowday. Ganacsigaan oo dhan aa arkaysaan oo bulaale, jawaankii aniga layga xadoo ka bilowday. Marka waxaan oo dhan ba anaa loo leeyahay. Marka doctore, markii aa aragto waxaan quruxda badan leh iyo aqoontan iyo waxaan, jawaankii raga iska lahay. Baashaan hadda maraysa 500 oo publication iyo walow iyo raga inta habeen fariistay iyadoo meel dhididayo weliba aa la yidhi Center for Research hala sameeyo, saan hala yeelo. Maxaa la research garaynahaa? Su-aasha ugu dhibka badan le waxay ahayd, waana aniga waa isleeyahay researcheradii waa fadhiyaan, warqadii qaran markii la saaro maxaa qoraysaa? Waa su-aasha ugu dhibka badan leh. War waxaa la research garaynaya ayagaa imaan doonee, horta researchka inuu muhim yahay aan isla qaadanaa layidhi. Doctor Maxamed Ibraahim iyo Doctor Cali Yaasiin iyo Doctor Cali Sow iyo dadkii waa fadhiyaan, Doctor Axmed Xasan iyo raggii jidkaas wax ka bilaabay. Macaali wasiir, soo dhawow. Wasiirka caafimaadkaa nagu soo biiray, wasiir Doctor Cali, soo dhawow, xildhibaane. Marka ardayda iyo macallimiinta iyo bahda jaamacadda Simadba way ka nasiib badan yihiin. Maalinba maalinta ka dambaysa way ka nasiib badan tahay. 25-ka sano oo maanta loo dabaaldegayo, Doctor Maxamed Ibraahim, markii qof walboo ka mid a dadkaan aad arkaysaan juhdi iyo waqti tiro badanaa la geliyay si uu maanta siduu yahay u noqdo. Doctor Maxamed Ibraahim 2 sano ka mid a oo PhD da uu ku maqnaay, 15 maraa tigid loo jaray go and back. Intana waa looga baahnay, PhD dina waa looga baahnay. Waa sii socdaa, waa soo socdaa. Fursadaa lagu bixiyey inuu qofku noqdo. Marka waxaan rabnaa inaan ku soo khatimo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkadaha iyo businesska. Hadda waxaa batay in business la iska furo, subaxa dambana uu xirmo. Waxaa sabab u ah inaan cilmi baaris aada ka samayn. Hadda sidii hore maa, cilmi baaristu waa fududahay. Jaamacadihii dadkan diyaariyey waxaa laga rabaa in la isticmaalo. Hadda Hormuud iyo Sambal waxaa la sheegay Premier Bank, laakiin sideedaba haddaan rabaa hadda inaan ka soo qaad wax mucayan oo magaalada Muqdisho in looga baahan yahay iyo Soomaaliya maskaxdeeda ku jirta ay aniga ku jirto, inaysan run ahaynaa laga yaabaa. Haddii jaamacadda Simad iyo culimmadeeda iyo jaamacadaha kale la warsan lahay, dadku forex miyay lacag geli lahaayeen? Ma gelin, wax sababa ma jiraan. Marka waxaa arkaysaa dad waaweyn oo dee waddanka joogo forex ay la kacday, wax sabababana ma jiraane. Qofaa inta yimaado wuxuu yidhi bishii waxaa la faa'iidaa 100%. Aniga waa xasuustaa hadda ka hor su-aalaan weydiiyey forex, wuxuu yidhi 100% la faa'iidaa. Marka waxaa idhi, niyo, waxaan ku weydiiyey, ayaga lacag ma haystaan dadkaas? 100% intay noo faa'iidaan annaga wax na siinaa, ayaga lacagay ku maalgashtaan ma haystaan miyaa? Marka ayaga may maalgashtaan meel hadde oo 100% dhale waa meel dahab dhale maano. Asaga lacagtii ayaga may ku shubaan, marka iska geliyaan, maantana ka soo baxsadaan haddana. Waa xoogaa ma soconaysaa erniyo waxaa ii sheegaysa. Haddana oon waa ogtihiin oo dad aad u badan oo lacag badanaa ku maqan. Waxaan ka wadaa cilmi baaristu waxyaabaha ay saacidi kartay qayb ka tahay. Dabcan taas keliya marka maaha, businesska keliya maahan, caafimaadka hadda naloo sheegay, dowladnimadeenna Soomaaliya qayb muhiima ka qaadan kartaa, oo dee dood badan oo ay ka jirtaa jidkee fiican oo la qaadaya. Laakiin waxaan rabaa inaan warkayga kusoo khatimo, mar walba iyo maalin walbaba waxaan oon aniga dadka aaminsan ku jiraa Soomaaliyada maanta inay midda berri kasii midda berri sii fiican tahay mar walbaba. Juhdigiina weliba dadkiinaan dhallinyarada oo hadda jooga ay calaamaddu iyo calanku uu saaran yahay. Aad iyo aad aan jaamacadda ugu mahad celinaynaa.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha.
Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada bilaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.